Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waaniga Zakariye. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Elon Musk ayaa ku dhawaaqay in uu soo saarayo Grok 3 oo ah update cusub, taasiyta uu sameyn doono live demo maalinta Isniinta. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay inuu yahay the smartest AI on the earth, midka ugu caqliga badan ee AI-ga ah ee adduunkeena. Sidoo kale madaxweynaha Argentine ayaa amar bixiyey in baaritaan lagu sameeyo khiyaanadii ama scam ka dhacay lacagta cryptocurrency-ga Libra, taasiyta uu asiga bartiisa Twitter ee ku xayeysiiyey. Maanta qoladii ahaayeen Pi News waxay soo dhigtay "Bitcoin is testnet, Pi is mainnet." Waxaa laga wadaa marka BTC camal wax ma aha, Pi Network ayaa wax ah, ama BTC testnet ayuu ahaa, browa ayuu ahaa, midka oo mainnetkiga waa Pi Network. Taasi waxaa waye dhaga hadal, waxaa lagu dhaga hadlaa coinka Bitcoin, maadaama ay aaminsan yihiin cilad in uu leeyahay dhanka mining iyo waxaasiti. Marka in real dealka ama dhiish ay tahay Pi Network. Maanta waxaa lahayn taariikhda ay soo martay iyo mustaqbalka stable coinada ya history ayay leeyihiin, sida u shaqeeyaan. Ayaga ayaa ugu profit badan shirkadooyinka markii loo fiiriyo. Sidoo kale 2023-da profitkood wuxuu ka batay kuwii Black Rock. Marka sidaas awgeed dagaal ayaa loogu jiraa. Insha Allah maalinta ay tahay Isniinta waa diiradda ayaa la saari doonaa. Barkin ayaa insha Allah noo qaabilsan, sidoo kalena kasoo qeyb qaata. Masar oo laga mamnuucay exchange-ga Binance, waxawaaye App Store ayaa laga saaray. Binance ayaa waxay ka codsatay isticmaalayaasha dalka Masar inaysan tirtirin appka, waxayna sheegtay inay wadahadal kula jirto maamulka Masar si loo xariyo arrintaasiti. Taaseedna waxaa waaye App Storeka maadaama laga diliiday Egypt ama Masar, had marka wadahadal ayaa soo socoto in dib lagu soo celiyo. Sidoo kale waxaa arki karnaa sanadka 2025-ta waxaa la iibsaday 50,095 xab oo BTC ah, ayadoo loo iibsaday spot ETF, halka keliya 18,678 oo Bitcoin la macdinay. So taasi waxay ku tusinaysaa dalabaadka inay badan tahay, wixii suuq yaal in uu yaryahay iyo wixii lasoo saarooyo. Sidoo kale maalinta Isniinta oo ah berito ama maanta daqiiqadooyin kadib, suuqyada Mareykanka way xirnaan doonaan. Maalinta Isniinta waa maalinta madaxweyneyaasha, fasax ayay leeyihiin. Maalinta Isniinta suuqyada way xiran tahay. Marka berito dhaqaaq saas ma jirto, maadaama suuqyada ay wada xiran yihiin dalka Mareykanka. Taasitan la socda. Meeshaan waxay ku tusinaysaa madaxweyne walbo iyo coinkiisi. Coinka waxaa aragnaa madaxweynaha Argentine ya dhulka ayuu galay. Waxaa aragnaa coinka Trump, isagana dhulka ayuu galay. Waxaa aragnaa coinka El Salvador madaxweynihiisi in mar walba sarkac uu ku jiro. So BTC is the king. Mar walba markii la fiiriyo long term, BTC waxaa gaara lawaa. So coinka BTC maadaama ay investment ay ku sameeyaan iyo sidoo kalena ay si sharciyeysan ama si official ah loogu dhigay lacagta wadankaasiti, waxay kutusinaysaa mar walba in sarkac uu sameynayo. Haddaan fiirino coinanka maanta minus iyo plus ku jiro, weli waxaa aragnaa Tel oo 7%, Cake iyo Hex oo dhaqaaqay, Ray minus ayuu ku jiraa, Gala, Jub coinankanid minus ayay ku wada jiraan, Tao oo ku jiro 3.7%, hadda uu marayo lacag ahaan 359 ayuu maraya halkii xaba oo coinka Tao. Waxaa one hourska haddaa fiirino, weli coinanka minus ayay ku wada jiraan. Beritan waa Isniin, dalka Mareykankana suuqyada way xiran yihiin. Waa arki doonaa kole sida uu ku furmaayo. Coinanka highlightedka waxaa aragnaa coinankaneti Grok, maadaama update laga sameynayo, coinkaneti wuxuu dhaqaaqay 85% ayuu dhaqaaqay. Ethereum iyo coinankaneti kalena sida Berachain, Jupiter, Solana, Mantera, Ondo, kulli waxa waaye dhaqaaq trending ayay ahaayeen 24 saac lasoo dhaafay. Waxaa arki karnaa sidoo kale coinanka minus ku jiray, coinankaneti ayaa minus ku imaaday 24 saac lasoo dhaafay. Haddaan fiirino liquidationka, waxaa aragnaa in la liquid gareeyay lacag almost 100 milyan ah, taaseed oo u badneyd kuwa longiga galayay. Kuwa shortigana waxaa 30 milyan ayaa laga liquid gareeyay. Haddaan fiirino chartiga BTC, meeshaan inta waa laga soo celiyay BTC. Markuu arkeyna hadduu weli balance uu sameynayo meelahan uu imaanayo. Beritan waa maalin Isniin ah, inkastoo suuqyada Mareykanka ay xiran tahay, maybe waxaa laga yaabaa in correction uu soo sameeyo, uu kusoo laabto heerarkanita oo ah 94,000 Ilaa iyo 92,000 ya, haddii kalena waxaa ilaa iyo 90 meyd uu kusoo laabto. Taasina waxay coinan kalena way dhiig baxayaan. Ya coinkaneti Ethereum asigana waa lagu dhegan yahay ilaa hadda meeshaanita ayuu jibi layahay. Time frame 4 hours haddaa fiirno sidoo kale waxaa waaye dhaqaaq fiican ilaa hadda ma laga hayo. Waxaa rabay meeshaan at least in sarkaca kale uu sii sameeyo saa uptrend aan u aragno. XRP idan waxaa waaye waxay maraysaa $2 2.74. Idan waxaa waaye maanta wax yar ayay dhaqaaqday 4 saacadii la fiiriyo. BTC dominancega isagana waxaa waaye hoos dhac ayaa ku imaanayo. Okay, hadda xoogo minus ayuu gelayaa, wuxuu marayaa 6.81%. Si guud suuqa waa iska weekend uu ahaa. Isniintan suuqyada way xiran yihiin. Maybe Talaadada ay arki doonaan dhaqaaq hadday tahay sarakac ama haddii kale in hoos loo daadinayo. Sidoo kale weekend waxaa jirto federaalka ayaa hadlaya Mareykanka, taasi saas muhiim u ahaa, laakiin waxaa muhiim ah shirkadooyinka waaweyn S&P 500-ka iyo Apple, kuwaasid waxa waaye dakhligood ayay sheegayaan ama earningood, lacagaha ay faa'iideen. So taasi muhiim waaye, saameyn ayay ku yeelanaysaa suuqa. So reportyaasha soo baxay ay arki doonaa weekenditi, suuqa indhaha lagu hayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.